Waa carare, farmashigaa tagay. Markaa farmashiga tagay, daawooyinkaa soo gatay oo daawooyinkii markaa soo qaatay aa soo laabtay. Assalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxay noo tahay Axad. Maalmahan waxay soo weydiineyseen, waa ogtiin aniga YouTube-ka haddaa ka maqanahay 2 maalin, 3 maalin, akiid wax ka muhiimsan ayaa ku mashquulsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Hadda waa ujeedin quruxdeeda, shacnigeyga, farxadeeda, maxaa la dhahaa, caadi waa iska waa soo laabtay. Horta maalmahan waxaa ku mashquulsanaa aniga inta iga walwalayso walaalahayga ah ama waxaa ku mashquulsanaa inaan la wadaago. Inta WhatsAppka iga soo hadasho horta waa ku mahadsantihiin. Inta caadi iisoo wacday, waxaa ahay, waxaa aaminsanahay qof walba wuxuu iska dhaadhiciyo mogtahay. Waxaa aaminsanahay inaa haysto walaalo i jecel, asxaab qalbi wanaagsan, niyadda iga jecel, oo maanta hadday i waayaan i walwalayaan. Xataa heer, walaahi Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin deysto. Heer gabar waxay dhahdaa, "Baa qisa igu dhacday oo kula wadaagaya, YouTube-kaaga ha ka maqnaanin." Qofka oo indho garaadlaha eh ama qofka ku fahmayo, dad kasta kuma fahmi karaan, laakiin inta ku fahmaysaa yar, laakiin inta yara ani igu filan. Marka YouTube-ka oo ka mashquulo, waa ogtiin meeshan waxaa meesha shaqadeeda waaye, waxay ka dhigan tahay anoo shaqadeeda ka mashquule. Laakiin haddana marka oo horta sababtoo ku maqnaayo waxay tahay ciyaalkayga iga caajiseen. Waa ogtiin ilmo markay yaryihiin way iska xanuunsan yihiin, anigana emotional iska naqanaa. Dad waxaa jira marka wax markaasay taagan tahay oo kaleeto saana maantana haysato, soo YouTube-kooda oo update-ka uga bixin. Laakiin ani maadaama keligeyga ahay, ilmihii labadood haddana markay isku xanuunsadaan dhibaatay leedahay, labadood ina isla soo markii oo maxaa la dhahaa ciyaalkii wadid, labada gacan isku haysid, kaamiro iyo ma soo xasuusanaysidba. Hadda ii jeedin indhahayga inta iyo ujeedin suu bararsan yahay. Xalay 9 saac habeenimo aa inaa carare. Horta ma seexanin. Anoo weekendi oo kaleeto waxaa sameeyaa gurigaas ka dhaqaa, guriga anoo hagaajinayo oo maxaa la dhahaa marada xataa waa ka bixiyey, marooyinka dhaqayo way wasaqoobeen, because subax kasta waxaa kacaasaa 5 u kaco, Afnaan iskuulkeeda geeyey, intuu carar intuu carar, waqti ma helayo. Guriga caadi kor inaa ka nadiifiyo maahane ma helayo waqti badan. Marka markay sabtida markay tahay oo kaleeto ilmaha caadi waqti la qaadanaa. Marka jimce Axadii oo kaleeta waxaa sameeyaa habeenkii oo Axadda soo galayso, sabtidii waxaa sameeyaa guriga dhanaa iska dhaqaa. Wixii markaas hadaa dhaqaayo, fadhooyin, fadhiga, qadadoo kaleeto markay gacmaha taabtaan, aday deep clean sameeyaa guriga dhan, kor ilaa hoos ilaa derbiyada, meel walba gacan la saaray dhan. Hadalkii idinku dheereynay aa maxaa lahaa aa gacanta mariyaa. Anoo shaqadii ku guda jiro oo hagaajinayo, Afnaanoo qandho tii ahayd karkarinayso aa soo kacdo. "Hooy, maxaa kugu dhacay?" Qandho yacni ilmo markay qandhiin xataa ma hadli kara, way gigiriirayaan because qandhadii zaa'idka ah. Haddana iyada quumanay qabtaa, Asriinna quumankii oo isku daarteen. Marka Afnaan markaa fiiriyey oo soo kacday, fadhigaa soo fadhiisiyey. Markay soo baxdo, "Hooy, maxaa kugu dhacay?" Aniga dhibkii haystaa waxay tahay fridge-ka oo iga halaabay, ma geli kari daawo oo maxaa la dhahaa antibiotic ma geli kari bis. Waxa yacni ani awal waxaa ahay waxaa diyaarsan jiray sidii daawooyinkayga qandho jibinta oo kaleeto. Ilmahayga sharoobo macabaan, si boostay isticmaalaan tan qandhada lagu jibiyo. Waxaa sameyn jiray wax kasta fridge-kii igu jiri jiray. Maadaama fridge-kii iga halaabay, daawooyinkii way halaabayaan, soo maha, waa iska dhaafay. Marka waqti waxaa igu soo aaday daawooyinkii yaalin, cunugtii qandho iga hayso, meesha waxaa ka bilaabo aawaaye, waa carare. Walaahi bilaa hooyo dhedheel ma ahan. Waxaa dhacday waa carare, waa baxay. Markaa baxay waxaa aaday mugdiga, indhaha farta lagaa gelinaya ma arkeysa cabsida. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu gargaaray meel kasto, yacni Ilaaha joogay, wixii kugu qorna kuu dhacay. Haddana xaafadda deganahay waxaa kuu ku doortay waxay tahay horta safety-ga. Wax dhib ma arkin. Dhowr jeer saasoo kaleeto 8 saac, 7 saac habeenimo wax oo igu dhaceen ilmaha xaggooda aa u carar way jirtaa. Xalay waxay ahayd 9 saac habeenkii igu cabsida badnaay ee ahayd. Waxaa isdhow ma duubtaa, haddana waxaa isdhaha telefoonkaaga haddii iftiinkiisa la arka tuugada ama kugu soo jeesataa, iska dhaaf. Waa carare.
Farmashigaa tagay. Markaa farmashiga tagay, daawooyinkaa soo gatay, oo daawooyinkii markaa soo qaatay aa soo laabtay, sidii aa ku sii. Haddana daawooyinkii waxaa soo waayay boostadii oo soo waayay sharoob oo qandha jibinta. Waxaa dhahay ku khasab, waxay rabta ha dhacdo, qandhadaas inay ka jabto muhiim waayo. Sidii aa marka ku khasbay daawadii markaa siiyey, qalajiyaheeda u qasay. Marka ma ogey masaxsanaa ma khaldanahay ma aqaanay. Qalajiyaha markaa qasay, biyo oo caadi ee dhexgeliyey, balkoonka dhigi si qabowba u helo at least. Markaas hadhow dukaanka hoosba ha geystay, ha isxaliya, ilan habeen waa mogtahay. Biyihiyaa soo qaaday, daawadiyaa dhexgeliyey, markaas saasaa sameeyey. Marka alxamdulilah, hadda markay 2 maalin iisoo fiicnaadeen, maanta dabcan saddex waaye. Ilmahayga markaa isku soo tootoosisaday, waxayga soo samaystay, kadibna waa kana hortiina taaganahay. Marka hooyaa soo dhibtoonin ma laha, hooyaa maanta soo oynin ma laha. Hooya qof walba horta dadka markay oo adkeysi ka hadlaan, ani waxaa aaminsanahay, ani marka waxaa ahay, waxaa iska aaminsanahay qofka ugu adkeysiga badan. Marka alxamdulilah, aniga hadda YouTube mogta hadaa wax soo update gareynin, hoosay wada aadayaan wax kasto. Saas darteeda waa kasii soco karay oo maanta maxaa la dhahaa routinekeygii wixiyga iyo waa sii wada kari, laakiin aniga asxaabteeda dadaa maanta imaanaya channelkaaga waa soo fiirinaya, haddii ku waayaan maalinta kale soo waayaan, marka dambe waa iskaa dhaafayaan oo viewskaaga dhana hoos aadayo. Marka ani waxaa hadda idinku sharaxaya waxay tahay, waxaa rabaa inaad maanta xaaladeeda aad dareentiin ama marxaladda ku jiro. Hooyo walba way dareemi kartaa, waana ku mahadsantihiin. Marka waxaa rajeynayaa inaa maanta maalinta aragtiin idinka maqanahay inaa i xasuusatiin, i dhiirigelisiin, garabkayga istaagtiin sida caadiga ahayd. Ana hadda caadi maanta haddaa xanuunsanahay xataa lagama yaabo, xataa waa soo fariisanaa. Asxaabteeda iisoo duceeya, team iisoo duceeya, waa faraxsanahay inta ila og. Marka sidaasaa sameynaa, laakiin inta kaleeto marka caadiga oo ilmahayga ay imaado masalada, ilaa iyaga aan ka arko inay soo fiicnaadaan, xaaladooda ay fiican tahay, markaasaa maxaa la dhahaa hadal iyo anoo caadi ah imaan kara, ma fahanteen? Marka alxamdulilah asxaabteeda, sidaasay wax u jiraan. Idinkana waxaa rajeynaya inay fahmi doontiin muuqaalkan. Hadduu kusoo gaarana like-ta inaa ku boobsiisid. Labadii maalin hadda YouTube-keyga 70% hoos u dhacay. YouTube horta wixiis waxaa gacan ku hayn sidii fortrade ma la kan oo la fiirinaya markasta camal waa YouTube. Waxaa hadaa maalin kasta update ahayn, xaasinimo dhulkuu kula galaa. Marka insha Allah saa dib ugu soo laabno, viewskeena soo laabto. Waa aragteen viewskey 3000, 4000 waxaas waaye. Soo viewskey ugu soo laabto, anigana maanta shaqadeeda iyo hore u socodkeyga, dadaalkeyga hore usii laba idinka aa igu garabsii karo. Marka maalinta isku filnaansha gaarane, dee waxaa idin dhiiri doonaa asxaabteeda isdhibina. Intaan kadib intaasoo sanaa codsi idin soo dhiibanayay, haddaa ka heshid waa daawo kartaa, haddaa ii xistid, marka ii xistid idaawaa idin dhihi karaa. Laakiin hadda intaa lugeyga saas, hadda waxaa marayaa waddo oo jajab ah oo mogtaa jajab markuu yaa raaf yahay, gaariga yani wuu jajareynaa maano, wuxuu bixinaa dhawaaquu bixinaa. Laakiin markuu laami cad karo hayo, xoogun speedkan wuu soconaya, xoogna wuu ku socon karaa kheylo la-aan, ma fahante? Marka aniga hadda intaa wadada raafka ku jiro, waxaa idinka codsanaya inaad garab ii noqotiin, ii dhiirigelisiin, videoga meel fiican ii gaarsiisiin. Codsi walaatinimo ii tahay haddaa ii samaysid intaasna. Ilaahay waxaa kaaga baryaa sidaa igu naxariisatay, igu garab istaagtay, walaatinimo ii muujisay, hooyanimo, dumarnimo, walaatinimo igu damqatayna, Ilaahay ajari xasanaad ha kaa siiyo walaashay macaan. Waana wada mahadsantiin insha Allah. Maanta qisadii igu dhacday rab inaa idinla wadaago, waana idin jeclahay. Ilaahay ha idin wada xifdiyo. Aad iyo aad idin salaamay. 200na wax yaraa nooga dhiman, subscribe-kana ha ilaawina, laakiin ha ka qaadin yaa haddaa mar saaran tahay ku dhaaf, inta isdhiis ku dar leh ha igala laabanin. Marka waa idin jeclahay asxaabteyda.